بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسك لبي صدناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu darsigeenu ka bilaabmayaa qowlka musanifku leeyahay baabun salaatu aljamaacati fardu kifaaya. Wuxuu ku saabsan yahay darsigan iyo duruusta ku xigtaaba in sha allahu tacaala waxay ku saabsanaan doonaan salaada jamaacada. Qeybtan markaa maanta aynu geli doonno in sha allahu tacaala hadda halkan ka bilaabmaysa waxay ku saabsanaan doontaa wixii ku tacalluqay wujuubkeeda, salaadan jamaacada xukunkeeda, ma waajiba mise waa sunne ayaa markaa ay ka hadli doontaa iyo wixii intaa ku tacalluqay. Marka waxa weeye fasalkan koobaad wuxuu markaa musanifku yihi raximah allahu tacaala: salaatu aljamaacati fardu kifaayatin lirijaalin axraarin muqiimiina laa curaatin fi adaa'i maktuubatin laa jumuca, bixaysu yadharu shicaaruha bimaxalli iqaamatiha, fain imtanacuu quutiluu, wahiya ligayrihim sunnatu wabimasjidin lidakarin afdal. Wuxuu uhi musanifku: salaatu aljamaacati, salaadii jamaacadu, fardu kifaayatin, waa fardu kifaaye, lirijaalin rag bay fardu kifaaye u tahay, axraarin aan addoommo ahayn, muqiimiina musaafiriinna aan ahayn, laa curaatin sidoo kale aan qaawanayn, fii adaa'i maktuubatin, marka salaadda la gudanayaa ay salaadihii shanta ahaa mid kamida tahay ayay sidaa tahay, taasoo laa jumucatin aan jumco ahayn. Xukunkii salaatuljamaacaha ayuu musanifku raximah llahu tacaala halkan kaga warramayaayo wuxuu yidhi salaaddii jamaacadu waa fardu kifaaya. Fardu kifaayana waxa weeye waa faralkii haddii dadka qayb ka midii ay la timaado ama ciddii uu ku waajibay qayb ka midii hadday la timaado, intii kale aanay dembaabaynin, ee dadka inuun la doonaya inay la yimaadaan, yacni in uun baa lagu waajibiyey. Haddaba salaatuljamaacadu waa fardu kifaaya oo fardu cayn ma aha, waa sunnana la odhan maayo. Labada qowlba way jiraan oo culimadu way yidhaahdeen, laakiin qowlka culammada madhabku ay rajaxeen aanay u badan tahay in adiladu ay isugu imanayso waa inuu yahay inay salaadani tahay fardu kifaaya oo qofkii kadib dhacaa aanu dembaabaynin. Nusuus badan baa ku soo aroortay fi lxasi calaa salaati aljamaca, in dadka lagu boorinayo salaada jamaacada, oo xataa iyadoo dadku ay cabsanayaan, laga yaabo weliba musaafiriinna inay yihiin, ayaa haddana Ilaahay subxaanahu watacaala sidii ay jamaca ugu tukan lahaayeen uu barayaa: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum ila aakhiri alaaya. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala baraya iyadoo la baqanayo oo cadaawe meesha joogo oo dagaal jiro in haddana salaaddii jamaacada la oogo. Nusuus badanna way ka soo aroortay nebiga iyo saxaabadiiba oo tilmaamaysa salaada jamaacada iyo ahamiyadeeda iyo sida qofka muslimkaa looga baahan yahay. Inkastoy sidaa tahay oo fadligaa faraha badan iyo ku boorintaa laysku booriyey faraha badani ay jirto, laakiin haddana la odhan maayo fardu cayn weeye salaada jamaacadu. Waxaa la odhanaya waa fardu kifaaya, oo de waxa weeye nusuustaa soo aroortay ha tilmaanta ahamiyadeedii, laakiin in lagu dambaabayo qofkii kadib dhacay uu dambaabayo ma ay sheegin. Axaadiista qaarkeedoo markaa kuwa ugu ad adag ee qolyaha markaa culamada farducaynka ku tagtay ay daliishato, iyaguna tusin maayaan in salaadu ay muxua jamaacadu inay farducayn tahay, sida xadiiskii laqad hamamtu an amura bisalaati fatuqaam.
Faantaliqa macii birijaalin macahum xuzamun min xatab ilaa qowmin laa yashhaduuna asalaata faaxriqa calayhim aw uxriqa calayhim buyuutahum binnaar, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Waxaan ku hamiyey buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam inta salaadda aan amro in la aqiimo, kadibna aan dhaqaaqo anigii oo aan u tago qolo aan iyagu salaada imanaynin oo aan guryahooda ku soo gubo. Fa uxriqa calayhim buyuutahum binnaar. Kaas oo kale wuxuu maaragtay tusin maayo baa la yidhi inay salaadani waajib tahayoo fardu cayn ay tahay oo qof kasta laga doonayo inuu masaajidka ku tukado ama maaragtay jamaca inuu ku tukado. Maxaa yeelay dee qofka jamaacada ka tagay waa la dilayaa, cidina ma odhan. Ninka haddii gurigii lagu gubana dee isaga iyo gurigiisii iyo wixii ku jirayba way go'ayaan. Marka cidina ma odhan in qofka hadduu jamaca ka tago ha la dilo. Dadkan haddaba waxaa loo dilayay wax kalay ahayde, jamacay ka tegeen keliya ma ahayne, jamac ka tegiddu wax kalay calaamad u ahayd oo niman munaafiqiinay ahaayeen, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, uu nabigu yidhi asqalu salaati cala almunaafiqiin salaatu asubxi wa salaatu alcishaa. Salaadaha ugu adag munaafiqiintu aanay iman karin, ku adag tahay inay yimaadaan, waa subaxa iyo cishaa'iga. Marka munaafiqiintu uma iman jirino, dee marka horeba waxaan may aaminsanayn, imaatinka ay imanayaanna qasab uunbay ahayd iyo yaan lagu odhanin waa munaafiq, yaan lagu khashif oon xaaladaada la ogaanin. Marka de nimankaa markaa nifaaqooda iyo gaalnimadooda ayaa loo dilayey, salaadan ay kadib dhacayaanna ay calaamadu ahayd oo calaamadii unbaa la sheegay, laakiin maaha in salaada loo dilayey. Hadday saa noqon lahayd waxay noqon lahayd qofkii jamaca ka taga in la dilo ama la yidhaahdo ha la gubo ayay noqon lahayd, saasna ma aha xukunku. Sidoo kale xadiiskii ninkii indhoolaha ee nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid ayaa isaguna adilada ka mid ah tusinaysa sida ay u adag tahay salaadda jamacadu, laakiin tusin maayo inay waajib cayniya tahayoo fardu cayn hadday tahay de inay isaga markaa lagu waajibiya noqonaysa qofkii indhaha la'aa ee aan qaa'id ama cid maarata masaajidka keenta lahayn in la yidhahdo waa kugu waajib, taasina cidina ma odhanin. De waxa weeye waanay khilaafsan tahay marka qawaaciddii shareecada in la yidhahdo qof indhoolo ah oo aan masaajid aan maarata cid soo kaxaysa lahayn salaaddii jamaacadu waa kugu waajibay, aday ku jirtaa saad isu keenaysa ee kaalay. Markaa nebigu alay sla slam uu ku adkaynayey oo yani in salaaddu ay adag tahay, jamaacadu inay adag tahay ayuu sheegay, laakiin macnaheedu ma aha haddaad iman weydo waa dembaabaysaa. Kuka isaga kaba roon oo yidhi waan indhadareeyey nabi allow oo inaan guriga ku tukadaan doonayaa kaalay oo meel ii samee, meel iigu tuko aan ku tukado deetana musallo ka dhigto, ayaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u tegay oo uu meel ugu soo tukaday si uu musallo uga dhigto oo uu salaadaha ugu tukado. Marka fardu cayn ma ahee, waa fardu kifaaye. Inay markaa fardu kifaaye tahay xadiis bay culammadu u daliishadeen. Dabcan markii axaadiistaasi dee ay wujuubkii tusin weydo, waxaa soo haraya waa inay sunno noqotay markaa noqonaysaa salaaddii jamaacadu. Culamo badan baana ku tagsan salaadda jamaacadu inay sunno tahay. Hase ahaatee waxa sunanimadii looga kor qaadayo fardu kifaaye loo geeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa laga soo wariyey uu yihi maa min halaaثatin fii qaryatin aw badwin laa tuqaamu fiihim aljamaacatu, fii riwaayatin asalaatu, ila istaxwada calayhim ashaytaan. Saddex ma jiraan yani ama wax ka badan oo meel degan, tuulo ama baadiye degan, oo aan salaada laga oogin ama aan jamaacada laga oogin sida riwaayad kale ahayd, haddii ay jiraanna oo aanay jamaacadaa oogin ama salaadda aanay oogin, shaydaanka ayaa waxa weeye madaxa ka qabsada oo shaydaanka ayay markaa hanti u noqdaan oo isaga ayaa markaa maamusha. Xadiidkaasi markaa wuxuu tusinayaa de in jamcii in la oogo shaytaankii lagaga badbaadayo, haddii kale shaytaankii dadka uu qabsanaayo oo dee maaragtay macaasidii iyo lagu dhacaayo dunuubtii. Weliba xadiiska waxaa kusii jirtay facalaykum biljamaaca fainamaa yaakulu addi'bu min ashaati alqaasi min alghanami alqaasiya. Marka jamca ilaaliya, ay maaragtay yeygu wuxuu ka cunaa un ariga tadrugsan ee inta kale ka fog. Waxaa marka xadiiskaasi uu tusiyey in salaaddii jamaacada si guud in la oogo ay fardu kifaayo u tahay oo laga maarmaan ay tahay dadkii meel degeniba inay jamca oogaan. Haddaba yay fardu kifaayo u noqonaysa? Waa dadkii shuruuddaa laga helay. Horta waa raggii, dumarkii fardu kifaayo ku noqon mayso, addoomihiina fardu kifaayo ku noqon maysa, waa axraartii ciddii xor ahayd ayuunbay fardu kifaayo u noqon.
Musaafiriintii safarka ku jirayna iyagana fardu kifaaya u noqon mayse, dadkii muqiimiinta ahaa ee deganaa ee aan safar ku jirin ayuunbay fardu kifaaya u tahay. Sidoo kale salaaddu inay ado tahay oonay qallo ahayn, salaad waqtigeedii la tukanayo waa inay tahay. Laakiin hadday salaaddu salaad la qallaynaya tahay iyaduna fardu kifaaye noqon mayso. Waxaa kaloo lagu sii darayaa salaaddu waa inay salaadihii shanta ahaa ee faralka ahaa mid ka mida ay tahay, marka jimcaha laga tago, marka jumcaha laga soo reebo. Dee jumcadu iyada jamaceedu waa fardu cayn, jumcada jamaacadeedu waa fardu caynoo dee jumcadu wax aan jamaaco ahaynba ku asixi waaba shartu sixaba, oo jumcuhu wuxuu ku asaxaaba waa jamac, jamac la'aan jimca maba asaxo. Markaa jumcaha markaynu ka soo reebno waa salaadihii kale kuwa maaragtay shanta ahaa kuwa ay fardu kifaaye u noqonayso. Wuxuu yidhi salaatu jamaacati, salaadii jamaacadu fardu kifaayatin, fardu kifaaye ayay u tahay lirijaalin rag axraarin xor ah muqiimiina degan oo aan safar ku jirin, laa curaatin aan qaaqaawanayn, ama kuwii bilaa dharka ahaa ama cawradoodu ay muuqatay waxay ku asturaan aan haysanin, kuwaasi jamcu dee waajib ku noqon maayo. Maxaa yeelay mafsado kale ayaaba meesha taalla, waxaa laga yaabaa halkii jamc laga ogayno inay u lugeeyaanba inay u baahato. Marka dadkaas iyagana ku noqon mayso fardu kifaaye ku noqon mayso. Fii adaa'i maktuubatin, salaadihii shanta ahaa ka mid ah marka la gudanayo ee waqtigeedii la tukanayo ayay fardu kifaaye ay tahay. Laa jumucatin, maktuubadaasoo aan jumco ahayn, jumcadii iyada waaba shardu sixa jamaacadii, waana fardu cayn. Intaa markaynu garanay oynu garannay shuruuddii ay fardu kifaaye salaadan jamaacadu ku noqonaysay, faralkii muxuu ku dhacayaabaa markaa musanifku ka hadlayaa. Wuxuu yidhi bixaysu yadharu shicaaruhaa, waa in la oogo ilaa iyo heer uu muuqanayo shicaarkeedii oo maaragtay waxa weeye daahir noqonayo, wax markaa waxa weeyaan la dareemayo oo la ogsoon yahay bimaxalli iqaamatihaa, meesha lagu oogayo waa in laga dareemayo oo maaragtay xaafadaasi hadday magaaladu magaalo weyn tahay xaafad kastaba waa in la garan karo in jamac laga tukado. Xaafad kasta waxaynu ka wadnaa yani xayigii ama de maaragtay intii isku xidhnay, sida iminka xero awr oo kale ama idaacadda oo kale ama saas, xaafadihii noocaa ahaa ayaa loo sii kala qaybin hadday magaaladu weyn tahay. Hadday magaaladu yartoy tuulo yar tahayna waxa un ku filan dee waxa weeye in hal meel oo laga ogaan karo in jamaca lagu oogo, qofkii soo galaa magaaladaasi ee waqti salaadeed jooga uu garan karo in magaaladan jamc laga tukado. Marka waa in ay daahir noqon karto. Marka waxaa la diidan yahay dee jamcii marka waa fardu kifaaya, masaajidka in lagu oogo shardi ma aha. Waxaa lagu tukan karaa bannaan baa lagu tukan karaa, guryaa lagu tukan karaa. Laakiin hadday meeshii meel qarsoon tahay oo aan qofkii soo galay aanu ogaan karin in meeshan jamac lagu tukado, taasi waxa weeyaa fardu kifaaya ku dhici maayo. Waa in meel muuqata oo la garan karo, ama masaajid ha noqoto ama bannaan ha noqote, waa in lagu oogo jamciyo qofkii markaa xayigaasi ama xaafadaasi yimaadaa waa inuu garan karo in meeshani jamaacada laga oogo oo salaaddii jamaacada lagu tukado. Bixaysu yadharu shicaaruha, waa in la tukado ilaa iyo heer shicaarkeedii uu muuqanayo oo la ogaan karayo bimaxalli iqaamatihaa, meeshani lagu oogayo. Ilan salaadani waa shicaar weeye, waa muslimiinta ayay calaamad u tahay iyo maaragtay waxa weeye ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waa in calaamadii ay muuqanayso ummadda maaragtay calaamadeedii oo ah salaadda jamaacadu waa in ay muuqanayso maaragtay waxa weeye meeshaasi lagu oogayo, waa inay wax daahir ka ah oo ka muuqda ay noqoto. Fain imtanacuu, hadday haddaba diidaan, yani ahlu qaryatin weeyi, dad meel degan ama xaafadba degan magaalo kamidii, hadday yidhahdaan waxba halkan jamac lagu tukan maayo oo ay diidaan, quutilu, waa lala dagaalami, waa la fari oo dadkii maamulka hayey maaragtay mas-uulka ka ahaa waxaa laga doonayaa inay faraan oo ay amraan inay jamcii oogaan. Haddii ay markaa diidaan inay la dagaalamaan oo dagaal lagu qaado si maaragtay waxa weeye fardu kifaayahaasi loo oogo. Furuudulkifaayadoo dhammina waa caynkaas.
Wa hiya ligayrihim sunnatun, kuwa aynu soo sheegnay ee fardu kifaayaha ay u ahayd wixii aan ahaynna salaadan jamaacadu sunno ayay u tahay. Dumarkii, addoommihii, musaafiriintii, maaragtay waxa weyaan dadkii qallo tukanayey, isku salaad qallaynayey, kuwaasina sunno ayay u tahay. Waxa weeye la odhan maayo maba tukanayaan jamaacadii, sunnay u tahay. Dadkii markaa iyagu bilaadharka ahaa ama cawradoodu ay muuqatay, iyaga waxa uun loo sunnaynayaa baa la yidhi haddii aanay iyagu is arkayn oo maalan indhala yihiin oo kale, ama haddii ay is arkayaan waxba loo sunnayn maayo inay jamc ku tukadaan. Mid waliba inuu maarata hadduu meel gaara iska geli karayo meeshiisa gaarkaa inuu ku tukado ayaa u qurxoon. Wa hiya ligayrihim wixii aan ahayn dadka aynu soo sheegnay tilmaamahaa leh sunnatun, jamaacadu sunno ayay u tahay, laakiin dee dumarkii loogu adkayn maayo sida ragga loogu adkaynayo. Wa bimasjidin lidakarin afdalu, wa hiya jamaacadii bimasjidin, masjid in lagu oogo ama xaalay masjid maarata mid lagu oogayo tahay ayay afdalu u fadli badan tahay lidakarin raggii. Raggii markaa jamcu fardu kifaayaha u ahaa iyo kuwii aanu u ahaynba inay masaajidka ku oogaan ayaa uga afdalsan inay meelaan masjid ahayn ku oogaan. Maxaa yeelay masaajiddu iyada ayaa dee buyuuddii ilaahaya maaragtay waxa weyaan fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa bayc. Marka in masaajidda lagu oogo ayaa afdal ah, laakiin faralkii wuu ku dhacayaa fardu kifaayihii haddii meel kale oo daahiroo muuqata lagu tukadana faralku wuu ku dhacaya. Wakadaa saas oo kale waxaa afdal ah maa kasura jamcuhu, ka jamciisu uu badan yahay masaajidii lafteeda kuwa uu maaragtay siday u kala jamac badan yihiin ayaa u kala fadli badnaanaya. Mawlaacyadii iyo meelihii aan masaajidda ahayna iyaguna sida ay u kala fadli badan yihiin ayay iyaguna u kala fadli badnaanaya, siday u kala jamac badan yihiin. Laakiin mar walba masaajidii wixii aan masaajidda ahayn way ka fadli badan tahay, jamacoodu haba yaraadeen. Masaajidda buyuudda ilaahaya jamacoodu haba yaraadeen bay ahlucilmigu yidhaahdeen, meeshii aan masjid ahayn mar walba way ka fadli badan tahay. Ilaa linaxwi bidcati imaamihi, meeshii jamca badnayd ayaa markaa fadli badan ilaa linaxwi bidcati imaamihi, in imaamkiisu bidce iyo wax lamida leeyahay mooyaane. Haddii imaamkii masaajidku, masaajidkii jamca badnaa, imaamkiisi hadduu mubtadic yahay oo bidco uu faraha kula jiro, ama uu faasiqba yahay oo nin aan qumanayn oo aan toosnayn diin ahaan uu yahay, xaaladdaa iyada ah kuwa kale ayaa ka fadli badnaanaya. Maxaa yeelay isaga imaamnimadiisaasi waa nusqaan salaadii gelaysa. Markaa in dadka kale ee waxaa ka bad qaba lagu daba tukado ayaa ka afdalsanaanaysa ninkan markaa bidcada faraha kula jira ama fisqiga iyo maaragtay waxa weya macaasida walaaqanaya ee haddana dadkii imaamka looga dhigay. Marka horeba in imaam laga dhiga may ahayn sida inoo iman doontee, in dee dadka kale marka waxa weeyaan quman ee toosan lala soo tukado iyaa ka afdalsan. Marka dee saasay noqonaysaayo bidcadii shareecadu meel adag bay dhigtay oo nebigu calayhi salatu wasalaam aad iyo aad buu uga digi jiray bidcada iyo muxdathaat umuurka, aad iyo aad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga digi jiray in markaa layska ilaaliyo weeye dadka maaragtay bidcada ku jira. Laakiin de waa in bidcadii bidca xaqiiqi ay noqoto oo dadkii maaragtay ahlulcilmiga ahaa maaragtay ay istafaadat makaanatuhum aw mansilatuhum fi nnaas, dadku ay markaa waxa weyaan ahlulcilmi quman ay u yaqaaneen, waa inay qofkan sheegaan inuu maaragtay waxaan ku jira ay bidco tahay. Laakiin ma aha uun cid kastoo is eryato oo ku kala tidhaahdo maaragtay bidcuu ku jiraaba looga tegi maayo salaadii. Cidda maaragtay waxa weeye waxaan inuu bidco yahay xukumaysaa waa ahlulcilmigii lagu yaqaanay iimaanka iyo taqwada iyo alla kacabsiga iyo xalaal miiradka iyo dhowrsoonida badan iyo cilmiga badan lagu yaqaanay, dadkaas waa inay yihiin ciddii xukumaysa. Laakiin sida maanta jirta in nin waliba kii ay maaragtay yar murmaan ama maaragtay waxa weeye uu yar arko in aanu maaragtay isaga safkiisa ku jirin uu yidhaahdo maaragtay kaasi isagu waa bidcu faraha kula jira, loo dhowaan maayo, lagu daba tukan maayo, Taas iyadu hadda way iska badatay, farahaanay ka baxday. Marka iyada lafteedaaba hadda mafsado iyo fasaad fara badana. Intan la sheegaya waa bidcadii xaqiiqiga ahayd ee la yaqaanay ee ahlulcilmiguna ay nasgareeyeen, ama maaragtay waxa weeye waxaan hadda dee soo baxay ee dadkan cusub asaasiyaadkii diinta maanta dad duraya baa soo baxay oo wax fara badan oo la yaqaanay wax ka sheegaya, ama ha yidhaahdaan maaragtay waxa weeyaan dumarku masaajidda ha tukiyaan, ama ha yidhaahdaan muxuu ahaayey siyaasadda iyo waxaa ha dhex cararaan. Iyadoo lafteedu waa bidcooyin cusub oo la doonayo maaragtay in dumarkii guryahooda lagaga soo saaro, ama ha noqdaanba dee maaragtay waxaa ka sii fogo dadkan hadda maaragtay waxaan ay reer galbeedku wataan aadka u horboodaya ee doonaya inay diintiina waafajiyaan oo diintii ay maaragtay ku qasbaan oo ay waxaa reer galbeedka diinta u leexiyaan, iyaduna waa bidco dee maaragtay waxa weeye weyn oo hadda waxa weeye aad iyo aad xarkaa u goosatay. Bidcooyinka noocaasa dadka markaa ku baaqaya waxaasi maaragtay waxa weeye calanka u sida, kuwa iyagana in ummadda imaam looga dhiga maaha. Haddii ay meel tukinayaana imaam noqdaanna in lagu daba tukado oo maaragtay waxa weeye masaajidadooda la tago, haba jamac badnaadaane, waa laga fiican yahay. Inaad meelaha kala tagto ayaa ka wanaagsan. Waxaa marka halkan ka soo baxaysa mubtadicii haddaad ku daba tukato salaadaadii waa asaxaysaa, oo lagu odhan maayo mubtadican iyo faasiqan aad ku daba tukatay salaadaadii aad ku daba tukatay soo celi lagu odhan maayo, salaadaasi salaad asaxday weeyaan. Wakada maa kasura jamcuhu ila linaxwi bidcati imaamihi, imaamka oo bidco yeesha iyo wixii la mid ah mooyaane, aw tacatuli masjidin ligaybatihi, ama masjid cadilmaya haddii isagu uu maqnaado mooyaane. Haddii aad meeshii jamca badnayd tagto, masaajid kuu dhowaa oo dadku markaa adiga fadli aad leedahay iyo iyagoo ku soo eeganaya daraaddii ay ugu tukan jireen, haddii uu cadilmayo, haddaad adigu jamacaa badan raadsato oo iyaguna ay ka tegayaanoo meeshii aan jamaacaba lagu oogeynin, iyadana waxaa qurxoon inaad markaa masaajidkaa kuu cadilmi lahaa aad camirto oo masaajidkii aan la cadilin. Marka xaaladdaa iyadana waxaa kuu afdal noqonaya inaad masaajidka haba jamc yaraadee cadilmaya aad badbaadiso. Aw tacauli masjidin, ama masjid cadilmaya daraaddii mooyaane, ligaybatihi, qofku haddii uu maqnaado oo jamca badan uu raadsado masaajid u cadilmaya, taas iyadana mooyaane sida kale waxaa fadli badan jamcii badnaa. Watudraku waa la haleelaa fadiilatu taxarumin, xidhashada fadligeedii, bixuduurihi, qofku inuu xaadir ahaa lahu ay litaxarumi, taxarumkii markii salaadda la xidhanayey inuu joogay. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay fadli ayaa u soo arooray takbiiratulixraamka in la soo haleelo, oo qofkii imaamka la tukada 40 salaadood oo takbiiratulixraamka uu soo gaarayo laba arrimood inuu beri ka yahay, nifaaq iyo naarba inuu beri ka noqonayo ayaa xadiidka ku sugan. Haddaba fadligaasi waxaa lagu haleelayaa in la joogay oo safka la joogay markii imaamku uu salaada xidhanayey, aan in badanna laga dambayne markii uu xidhayba laga daba xidhay isla markiiba. Watudraku waxaa lagu haleeli fadiilatu taxarumin, xidhashada fadligeedii, bixuduurihi, qofku inuu xaadir ahaa lahu xidhashadii inuu joogay, waishtiqaalihi, iyo inuu ku mashquulay oo uu gudagalay bihi xidhashadii caqiba taxarumi imaamihi, markii imaamkiisa uu xidhayba, markii imaamku xidhayba inuu isna ka daba xidho ayaa fadligaasi lagu haleelaya. Wa jamaacatin, watudraku fadiilatu jamaacatin, jamaacada fadligeedii iyada waxaa la soo haleelaa maa lam yusallim, intaanu imaamku assalaamu calaykum odhan. Qofkii imaamka ku soo xidha inta aanu assalaamu calaykum odhani waa qof jamcii soo gaadhay, xataa yaanu fadhiisaninba. Markii aad allaahu akbar tidhi eed salaaddii xidhatay ayaa imaamkii assalaamu calaykum waraxmatullahi yidhi oo salaaddii uu ka baxay, jamacaa waad soo gaadhay mar haddaad la xidhatay isagoo aan ka bixin. Laakiin de isku fadli noqon maayaan qofkii xagga dambe ka yimid iyo qofkii waxa weeye salaadda bilowgeedii soo gaadhay ama ragcadihii hore soo gaadhay, isku mid noqon maayaan. Hase ahaatee jamaacadii qofkaasi waa qof jamacaa soo gaadhay waa la odhanaya, maxaa yeelay qeyb salaaddiisii ka mid ah ayuu jamaca la tukaday. Wa sunna waxaa la sunneeyaa takhfiifu imaamin, imaamku inuu salaadda fududeeyo, maca ficli abcaadin wa hay'aatin, isagoo abcaaddii iyo hay'aadkii Ama sunnayaashii ay salaadu lahayd labadeedii qayboodba isagoo la imanayo aan waxba ka tegaynin, sunnayaashii isagoo aan ka tegayn haddana inuu fududeeyo ayaa la sunneeyaa. Marka hala fududeeyo laleeyahay sunnayaashiibaa qaar laga tegayaa ma aha. Wa kuriha waxa iyadu makruuh oo aan qurxoonayn tatwiilun salaaddii in dadka lagu dheereeyo, iyaduna waaba makruuh oo arrin laga fiican yahay weeyaan. Laa in radu hadday raalli yihiin makruuh noqon mayso, maxsuuriina xaalayihiin dad kooban. Hadday dadkaa tukanaysaa in istaqaano tahay oo kooban oo isla ogol in salaadda la dheereeyo, xaaladda iyada ah makruuh noqon mayso. Walow axas hadduu qofkii dareemo fii rukuucin isagoo rukuucsan aw tashahudin aakhirin ama atixiyaadkii dambe ku jira bidaakhilin qof masaajidka soo gelaya haddii imaamkii uu dareemo sunna waxaa la sunneeyaa intidaaruhu qofka inuu sugo lilaahi dar alle inuu u sugo in lam yubaaliq haddii aanu sii dheeraynin maaragtay oo aanu ku xeel dheeraanin sugitaanka iyo dheeraynta, walam yumayiz dadka soo gelayana aanu kala soocin, wa ilaa haddii intaa la waayo kuriha makruuh baa intidaarkii iyo sugitaankii uu noqonaya. Qofku haddii imaamkii uu dareemo masaajidkii in dad soo gelayaan uu rukuucsan yahayna waxaa la sunneeyaa inuu sugo si qofkaasi ragcadda u soo gaaro. Haddii atixiyaadkii dambe uu ku jiro oo uu dareemo in qof soo gelayana inuu sugo ayaa la sunneeyaa si qofkaasi jamaacada uu u soo gaaro. Labadaa meelood wixii aan ahayn cidna sugi maayo imaamku, maxaa yeelay wax faa'iidaah oo ugu jirta sugitaanku ma jirto. Labadaa meelood ayuunbuu dadka sugaya. Labada meeloodna in loo sunaynta loo sunnaynayo sugitaanka shuruud baa ku xidhan. Waa in horta dar alle ka tahay oo maaragtay dar ilaahay uu maaragtay waxba u sugaye aanay ka ahayn waa saaxiibkii iyo saaxiibtinimo ka dhaxaysay iyo jacayl gaaroo qofkan u hayay iyo wax noocaasa waa inaanay ahayn. Iyo waa qof maaragtay salaadda xataa joogtayn jira oo jamcu aanu ka tegi jirin baa xaggaa hore ka soo galay isagoo arkaya, markaasuu waa ninkii hebel oo deetana sidaa u sugay. Taasi marka waxa weeye makruuh ayay noqonaysaa, noqon mayso sunno noqon mayso. Sidoo kale waa inaanu mubaalaqa samayno, aanu de ku sii xeel dheeraan haddii qofkii uu raago maaragtay hore u soo geli waayo maanta dhan waxa weeye soo gurguuranayo. Waxaa ka xaqle baa laleeyahay kuwan salaada hore ugu sii jiray ayaa ka xaqle, marka iyagii in lagu sii dheereeyo iyadana lagu ogolaan maaye, makruuh bay noqonaysaa inaad ku sii xeel dheeraatahay oo in badan aada sugtaa. Sidoo kale dadkii soo gelayay waa inaanu kala soocin oo qaarna aanu sugin qaarna aanu waxa weeyaan iska indhatirin, ee uu ama wada sugo de ama uu maaragtay waxa weeye aanu cidnaba sugin. Marka sida sunnihii waa inuu wada sugo weeyaan, qofkii soo gelayeyba inuu sugo ayuu sunnihii noqonaya oo aanu tamyiiz samayn oo dadkii kala saarin. Walow axasa hadduu dareemo fii rukuucin isagoo rukuuc ku jira aw tashahudin aakhirin ama atixiyaad dambe bidaakhilin qof soo gelaya, sunna waxaa la sunneeyaa intidaaruhu inuu sugo qofkaasi lilaahi dar alle inuu u sugo in lam yubaaliq haddii aanu kusii xeel dheeraan oo aanay marka waxa weeyaan dheeraanin sugitaanku, walam yumayiz aanu kala soocinna dadkii soo gelayey, wa ilaa haddii intaa shuruudda mid kamida la waayo kuriha makruuh buu noqonayaa sugitaankii. Wa sunna waxaa la sunneeyaa icaadatuhaa jamaacadii salaaddii jamaacada in la soo celiyo ayaa la sunneeyaa maca hayrin cid aan iyadu jamac tukanin ama aan salaadaba tukanin, cid aan salaada tukan in lala soo celiyo ayaa la sunneeyaa fi lwaqti inta waqtigii lagu jiro biniyati fardin adigoo faradkii uu niyoonaya, walfardu luulaa faradkuse waa tii hore. Qofkii tukaday waxaa loo sunneeyaa hal mar inuu soo celiyo oo kale, hal mar oo kale inuu soo celiyo waa loo sunneeyaa haddii uu arka dad aan hore u tukan oo tukanaya. Marka waxaa la diidayaa intii tukatay isla intii tukatay inay haddana mar labaad soo celiso lama ogola, lama ogola. Laakiin haddii qof aan tukani uu yimaado ciddii tukatay way la soo celin karta oo isaga ayaa jamca loo samaynaya. Haddii ay jamaacaba timaaddo aan hore u tukanina iyagana waxa weeye waa lala tukanayaayo in lala soo celiyo waa la sunneeyaa. Marka markii hore ama jamc ku tuko ama keli ku tuko, ama jamacaagii hore ha bato ama ka dambe ha bato, waa isku mid uun weeyaan. Haddii aad mar hore tukatay saa doontaba u tuko, aad mar dambena cid kale oo tukanayso aan hore u tukan aad hesho waad la tukan kartaa. Axaadiis dhowrihina arrintaa iyada ah way ku soo aroortay, laakiin waa in waqtigii lagu jiro, waa in waqtigii lagu jiro aan waqtigu bixin. Haddii uu waqtigu baxay dee waxa weeye Qofkaasi markaa qalle ayuu tukanaya, adigana wax qalla ah laguma sharciyeeyo. Salaad waqtigeedii baxday, waqtigeediina aad tukatay, mar labaad inaad tukato iyadu mashruuc ma aha. Maxaad niyoonaysaa? Waxaad niyoonaysaa un ista salaadii. Sow duhur may ahayn, duhurun baad niyoonaysa. Casar bay ahayd, casar baad niyoonaysa. Maqrib bay ahayd, maqrib baad niyoonaysa. Markaa ista salaaddii baad niyoonaysa. Inay markaa faral tahay miyaad niyoonaysaa? Musanifku siduu tilmaamay biniyati fardin buu yidhi, inay faral tahay baad niyoonaysaa. Walfardu luulaa, faralkuse waa tii hore. Marka hadalkaa hadal badan baa ku jira oo culamada qaar badan baa waxay leeyihin wixii haddaan faral ba ahayn sunne iska waa sunne salaadan dambe, marka sidee faral loo niyoonaya? Marka sida saxdii waxa wey waa in la yidhahdo duhur baa la niyoonayaa ama casar baa la niyoonayaa, in saas la yidhahdo weeyaan. In la yidhahdo salaadii oo sunna ah baa faral la niyoonayaa dee sax noqon mayso. Wa sunna icaadatuha, in markaa la soo celiyo salaadii ayaa la sunneeyaa maca hayrin, cid kale in lala soo celiyo, yani cid aan tukan, fil waqti, isla waqtigii, biniyati fardin, iyadoo faral la niyoonayo. Markaa faral la niyoonayo duhur ama casar baa la niyoonaya. Walfardu luulaa waa ka musanifku yidhi, faralku waa tii hore ee tan dambe waa sunna, sidii xadiidkaba ku jirtay, takun lakum naafila ama lakumaa naafila, sunno ayay idin noqonaysaa baa xadiidka ku jirtay. Halkan markaa wuxuu ka bilaabayaa ruksooyinkii ay lahayd markaa salaada jamaacadu, way iska fudud insha Allah, waynu dedejinayna. Warukhisa waxaa la ruqseeyaa tarkuhaa, salaadii jamaacada in laga tago waxaa loo ruqseeyaa bicudrin, cudurdaar. Qof aan cudurdaar lahayn loo ruqsayn maayo inuu jamaacadii ka tago. Waa sunnaba aynu nidhaahno ama waa fardu kifaaye aynu nidhaahno, haddana qofka waa inaan laga tegin haddii aan cudurdaar lahayn. Waa waxa weye mu'akad weeye, aad baa loo adkeeyey. Marka cudurdaarun baa looga tegi. Ka mashaqati matarin, haddii roobkii maaragtay mashaqo ama dhibaato uu kugu keenayo o kale, uu ku qoynayo maryihii uu qoynayo oo kale. Wa shiddati riixin, haddii dabayl darani ay jirto, bileylin habeennimo, wa waxalin, amaba ay jirto markaasi waxa weeyaan dhooqo, waxarin, markaa shiddati waxalin weeye, waa dhooqo daran, ama waxarin washiddati xarin, kulayl daran baa jira, wa bardin washiddati bardin, qabow daran baa jira, wa juucin, waxaa jira markaa waxa weeye gaajo ama maaragtay shiddatu juucin, gaajo daran, iyo wa catashin, haraad daran, bixadrati tacaamin, adigoo markaa meel aad cunto ka helaysana joogo, cunta ay kugu dhowdahay, cuntadiioo ku ag taalla, gaajana ay ku hayso, ama biyihiioo ku ag yaalla, muxuu ahaaye haraad daranina uu jiro, lagu odhan maayo jamaca gaad. Horta waxa weeye waxaan ku haya ayaad iska hagaajinaysa. Wa mashaqati maradin, iyo sidoo kale mashaqadii ama maaragtay dhibaatadii xanuunka ayaa iyadana looga hari karaa salaadii jamaacada. Wa mudaafacati xadain, iyo iyada oo la celinayo xadath ama weyse jabkii la celinayo, oo qofkii maaragtay kaadi hayso ama maaragtay naafiba hayso oo uu markaa la dagaalamayo, maaragtay celin ku jiro, iyadana waxaa laleeyahay maaragtay waxa weeye xaajadaada iska soo gudo, iskana soo weysaysa, haddaad ka soo gaadhana waa khayr, haddii aad ka soo gaari weydana wax mushkilada ma laha. Wa khawfin calaa macsuumin, iyo iyadoo loo baqanayo wax ilaashan, wax dhowrsoon haddii loo baqanayo, waxaa dhowrsoon ama xoola ha noqdo ama dad ha noqdo, haddii wax dhowrsoon loo cabsanayo iyadana dee jamcii la tegi maayo, waxaanaa la ilaalin. Meel baa alaabi kuu taalla, in lagaa xadaad ka baqanaysaa, jamcii tegi mayside, alaabtaadaad iska ilaashan. Ama qof baaba marka waxa weeye dayacmaya, haddii aad tagto waad markaasi waxa weeye tegi maysid. Marka macsuum buu ka cabiray, waa wax dhowrsoon. Wixii aan dhowrsoonayn ayaa da iyagu meesha ku baxayo oo muxuu ahaaye haddii loo baqanayo taariku salaad iyo ama loo baqday muxuu ahaaye murtad ayaa dhibaato maaragtay libaax iyo waxba ayaa waxba looga baqanaya, kuwaasi waxba la ilaalin maaye, jamacaa la tegayaa salaada waa la tegaya. Hadday halaagsamaan, haddaynay marka horeba halaagsamaan waa la doonayey, haddaanay ka toobad keenaynin waxaanay ku jiraan. Wa khawfin calaa macsuumin, in maaragtay waxa weye wax macsuuma oo dhowrsoon loo cabsaday. Wa min hariimin lahu, sidoo kale haddii qofkii uu ka baqay qof markaa dayn ku leh, qof dayn ku leh hadduu qofkii ka cabsanaya inuu masaajid ku qabto, wa bihi icsaarun, iyada oo isagana ay ku sugan tahay wax li'i, waxba ma hayo, kana dayn buu ku leeyahay, waxli'idaasina waxli'idaas maaragtay faqiirnimadiisa iyo icsaarnimadiisaana yacsuru ihbaatuhu, ay ku adag tahay qaadiga haddii la geeyo inuu caddeeyo oo maaragtay markhaati u keeno inaan waxba haysanin, waa inaan waxba hayn, dayn lagu leeyahay, ay kuna adag tahay haddii hadhow la qabto in maaragtay waxa weeyaan uu markhaatiya u keeno inaan waxba haysanin. Waa oo yani waa nin yani ka baqanaya in la xidho wey.
Waxna ma haysto uu iskaga bixiyo, in la xidhana uu ka baqanaya. Maanta haddaad kun markhaati keento way ku xidhayaan hadday doonaan. Sharcigu dee lama xidhi karo qofka haddaan waxba haynin, waxa weeye lama xidhayo iminka, laakiin si reerku isaga soo ururiyo ayaa qofkii dee lagu albaabaya. Taasi markaa dee sharcigii way khilaafsantahay. Xoolahana xoola lagu leeyahay reerka maahe, dee qofkan isagaa lagu leeyahay. Haddii aanu maaragtay wixii lagu lahaa aanu haynin, fa nadiratun ilaa maysara baa Ilaahay, ha laga sug. Aabbihii hadduu xoolo leeyahay loo doonan maayo, isagunbaa lacagtan lagu leeyahay. Haddii isagii aanu wax uu iskaga bixiyo haynin, xaq looguma le in la xidho, aabbihiina xaq looguma le in la yidhaahdo ilow ilow ka bixi daynta. Marka qodobkaasi aada loo fahmo oo dadka maxkamadaha la geynayo aada la ysaga hubsado. Wa min hariimin lahu, haddii yaa sheekh aabbihii hadduu xoolo badan leeyahay dayntiisu ma qabanayso, dayntiisu aabbihii ma saara, dadka kalena iska daa. Wa min hariimin lahu, qofkii markaa daynta ku lahaa haddii uu ka baqanayo, wa bihi icsaarun, iyadoo wax la'aani ay hayso, wax la'aantaasoo yacsuru ihbaatuhu, sugitaankeedu ay ku adag tahay, wa cuquubatin, sidoo kale haddii wa khawfin min cuquubatin, haddii uu ka baqanayo ciqaab, yarjul cafwa bihaybatihi, uu rajaynayo haddii uu maqnaado in laga saamaxo, cuquubo iyo maarata waxa weeyaan in la ciqaabo ayuu ka baqanaya, ciqaab ayaa ku waajibtay, laakiin haddii uu yar meermeeraysto in layska saamaxo ayuu rajaynaya, kaana isagana waa laga dhaafayaa baa layidhi. Wa takhallufin can rufqatin, sidoo kale haddii uu maaragtay ka cabsanayo inuu kadib dhaco dadkii ay isla safrayeen, dad ay israacayeen oo safar u baxayeen ayuu ka baqanaya, ama diyaaraddii inay ka kacdo ayuu ka baqanaya, xaaladdaa iyadana jamaacadii waa laga saamaxaya. Wa faqdi libaasin laa'iqin, haddii dhar u munaasiba isagoo kale uu waayana waa loo saamaxaya, dhar uu cawrada ku astura wuu haya, hase ahaatee isagoo kale kii uu ku bixi lahaa ee dadka uu ugu tegi lahaa ma aha, xaaladdaa iyada ahna jamicii waa laga saamaxaya. Wa akli dii riixin kariihin, sidoo kale wax ur leh la neceb yahay haddii uu soo cunay iyadana waa laga saamaxaya, laakiin waxaa shardiga inaanu si uu jamaca uga haro aanu waxaan u cunin, urtaasoo tacsuru isaalatu ay ku adag tahay suulintiisu, kaana basal iyo wixii lamidkaa qofkii soo cunay isagana waa laga saamaxaya, jamci oo loo ruqsaynaya. Wa xuduuri mariidin, waxa kale oo loo ruqsaynaya lixuduuri mariidin, haddii uu xaadir ku yahay la joogo qof xanuunsanaya oo bilaa mutacahidin, cid ka warqabta aan lahayn, qof xanuunsanayuu la joogaa oo cid dar yeesha aanay u joogin, aw amabase cid dar yeeshaa way u joogtaaye, kaana naxwa qariibin, waa qaraabadiisii qof ka mid ah oo kale, muxtadaran xaaluu yahay weliba mid markaa waxa weeye naftii hayso, mid markaa sakaraadaya haddii uu yahay, qariibna uu yahay, xaaladdaa iyadana cid kaleba ha la joogte inuu iskala joogo ayaa iyadana loo ogol yahayo, jamicii waa laga saamixi. Ama muxtadarba ma aha oo sakaraad kuma jiree, laakiin aw ya'nasu bi, isaguu weheshanaya, isaguu doonaya, qof isaga weheshanaya hadduu yahayna iyadana jamicii waa loo saamaxaya. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.